War inta aad Xasan Sheekh aad ku mashquulsan tihiin intaa iska dhaaftaan, in Xasan Sheekh aad xagxagataahi Soomaaliya waxba uguma taro waysid. Xasanaa cagaaran iyo Xasanaa madow iyo Xasanaa dheer iyo Xasanaa gaaban waxba soo kordhi mayso. Qofkaan ahayaan ahay, kalsoonina waa isku qabaa. Mar kalaan hadda aan haddana isugu yeernay ayagii oo intaasoo maalmood aan 5 maalmo, shan shir oo kala duwan aan la fadhiisanay. Waxay ku soo dhammaatay amuurtii dastuurkii oo 12-ka ha loo noqdo. War maxaa diidantihiin? Dastuurku waa badan yahay, waa la waday. Markii waxay chapter 4 la yiraa oo afartii chapter oo dastuurka hadda dib loo eegay ka mid ah, ha la celiyo chapter 4-kii. War chapter 4-kii 2012 dastuurka ay ku jira haddowna anfacayo, mid kaleba lama sameeyeen. Nama anfacayo, waxbaa ka dhiman. Dalka doorasho qof iyo cod ha ka dhacdo iyo maxaan ku raha xisbiyaal waa leeyahay, laakiin kayfiyadii iyo sidii iyo tafaasiil oo dhan wax badanaa ka maqan, qaabka xukunkaa ka maqan. Wax warsaan ma ahan. Chapter 4 qaata, waxa aad rabtiin chapter 4-ka aad rabtiin noo keena, soo qora adinka noo keena, aan ku doodno. Maya, guddiyo aan la baxno xagga inta fadhiiso soo dooda. Shirki koowaad, shirkii labaad, kii saddexaad waa la diiday, kii afaraadaa la ogolaaday. Qodobay keeneen, qodobadii dowladdu waa ogolaatay. Waxaan dhahnay waa ogolnahay kuwaan in maxaan ku rahday aan qaadno oo aan baarlamaan ku celino, on dhahno arrimahan walaalo Soomaaliyeed oo aragti ka qabaa jire dib u eegisa lagu sameeyo, inaan baarlamaanka ka codsano dib ugu celino. Haye, war wixii kale maya, kuwaan horta publish gareeya, dowladdu waa ogolaatay dhaha, waxa kalena waa laga wada xaajoonaya. War maalin walba wadi mayna xaajoodka, waxa aan tan hal mar dastuurka dhan wada fiirino, howlaa naga dhacdee, aan hal mar dhahno intaana waa isla garanay, intaana saanaan u garanay, intaana saanaan u garanay, annaan hore u soconno. Maya, shirku ha sii socda. Haye, shirka ha sii socdaan ku heshiinay. Haddana waa arkaysaa maalin walba baryahan oo dhan waxa socday. Xoogaa yar meeshaas waxaan ka dareemayaa mas-uuliyad laga gaabiyey inay ku jirto. Waxaana rabaa walaalaha Soomaaliyeed inaan u sheego, Xasan Sheekh iyo Soomaaliya waa kala wen yihiin. Soomaaliya weyn, Xasan Sheekh Soomaaliya ma aha. In Xasan Sheekh aad xagxagataahi Soomaaliya waxba uguma taro waysid. War ra'yi aan la nimaado siyaasadda dhowr maraan dhahaye, war badeecad siyaasadeed suuqa siyaasadda la imaada, ha laydinka iibsade. Laakiin Xasanaa cagaaran iyo Xasanaa madow iyo Xasanaa dheer iyo Xasanaa gaaban waxba soo kordhi mayso. Qofkaan ahayaan ahay, kalsoonina waa isku qabaa. Mandate ummadda Soomaaliyeed ii dhiibatayna waa hayaa oo wakhtigiisi weli aanu dhammaanin. Intaas anoo joogo oo dhahay oo dhihi karahay siyaasad ma tahay, haa, baarlamaanka iyo xukuumadda iyo hay-adaha dowladday u taallaa, raalli ahaaw, bannaan joogaa tahay, bannaankaagaas joog. Nimaan xisbi lahayn niyad samaan hadday ka muuqato xisbiyay samaysan lahaayeen, markaasaa ayagoo nidaam laho oo la yaqaanay soo istaagi lahaayeen. Xisbiya inay samaystaan waa diideen. Xisbi ninkii samaysan waayey macnaheedu cad waxa waaye doorasho qof iyo cod uma socdo aniga, leanna doorasho qof iyo coda xisbiyaa lagu tagaa, shaksi shaksi laguma tago, macquul maaha. Doorashadii 2022 dhacday u noqon mayno, xisbiyana samaysan mayno. Dadka Soomaaliyeeda ay u taallaa taas, muxuu ahay xukunkeeda iyo sida macnaha ay leedahay ayagaa tafsiirinaya. Laakiin waxaan rabaa aan ku celcelinayaa dadka Soomaaliyeed, wixii aan ka ballan qaadnay shalay yaan ku taagannahay, Ilaahay idinkiis waana ku taagnaanaynaa. Dadka cidda tala haysane inaan dhegaysanno oon qofna yaraysanin oon qofna waxaysan ayaan diyaar u nahay. Dadka nala fadhiyey oon la fadhinay baryahaan oo dhan, dad saaxiiba ah oon aqaano, kulli mas-uuliyad ama soo wadaagnay ama madaxaan horey ugu soo ahaaday anigu ama ayagu qaarkood madax waaye, mas-uuliyadaa saaran, waa mas-uuliyiin.
Mas-uuliyad fardi ahaa saaran, ha u turaan dalka iyo dadka. Waxaa kaloo rabaa, war inta aad Xasan Sheekh aad ku mashquulsan tihiin intaad iska dhaaftaan nimankaasi. Waxaa kaloo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, record waaye, ha la soo baaro. Maalin intay idaacadda soo istaageen oo media soo hor istaageen ay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen Shabaab in layska celiyo, ha la soo helo. Hal maalin ha la soo helo inta soo istaageen, inay dadka soo hor istaageen ay yidhahdeen, "War dalka Shabaab aan ka xoraysano, aan iska dhicina Shabaab, soo baxa, dhaqaaqa dadka." Maalin ay yidhaahdeen ay u soo istaageen hala soo sheego. Dad la yaqaano oo mas-uuliyiin soo noqday waaye, inay baxaan ay shacabka dhex tagaan ay maxaanku irahdaa yidhaahdaanay ahayd. Muxuu ahay, looma kala harin dagaalka, muxuu ahay, waad ogeedeen. Maalin laguma hayo inay yidhaahdeen. Maalin walba markay soo istaagaan qof unbaa lagu dhegan yahay. Waxaan rabnaa qofkan siyaasadda qofka yimaado in lagu dhegdhegaaho, la xagxagtaaye waa iska sunnada, waxay ka mid noqotay siyaasadda. Muxuu ahaay magaciisiiye, dhibna malaha, dhibna kuma qabnee. Laakiin waxaan rabi lahayn ra'yi inaan isku haysano. Waxaan isku haysanaa inay ra'yi dalkan maslaxadiisii ah, sidaanaa ra'yigaanay dowladdu ku wadaa dalka, kanaanan ka fiican, mana aragte, kana qaadato, in fartana loogu fiiqaan rabnaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yaab ma leh. Waa ninkii 2022da doorashada intaysan dhicin ka hor oo mandate-ka uu hadeertaan ku faanayo kursiga intuusan ku fadhiisanin ka hor, ninkii wuxuu ahaa qori iyo dagaal iyo qubqaac iyo wax wada heshiis loo yahay, loo dhan yahay intuu diiday, dagaal iyo weliba yani xoog ku soo galo u ahaa. Kuwa u saacbinayo waxaan leeyahay, ogaada, waad ku dabafaylaysaan aakhiro. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin oday ah. Aniga ma aqaano markii siyaasadda la falanqeynayo Xasan Sheekh cidda tirsanayso xisaabsato oo tiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud waa nin siyaasi ah. Xilligii wuxuu joogaa weliba keligii ma ahane, kuwa maanta dhammaantood waa runtii markuu leeyahay dadkan maanta wada qaylinaya oo bannaankaa wada taagan waa khaa'imiin. Markuu leeyahay beentii maaha, dhammaantood waa dad qof walbaba doonayo si yacni kursigaas ugu fadhiisto, uu dhaqaalo dalal shisheeye uga helo, caloosha u buuxsado, jeebadaha u buuxsado, reerkiisa wada hantiilayaal oga dhigo, guryo uu bannaankaa ka dhisto, kadibna uu waxaa weeye dadkii uu dhexdooda isku diro, mar qabiil, mar maamul goboleed, mar yacni dadki in lais cuno un. Xasan Sheekhna waddada unbuu hadda hayaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu jawaab kulu siinayaa mucaaradkii oo weliba intaasoo wada fadhi intuu la yeeshay, wada tashi la yeeshay, uu la tashtay, gebi ahaanbu uu waxba ka soo saari waayey, ayadoo la qoslaa intii la wada fadhiistay la qoslaa la kala tegey. Kadibna haddana waxaa weye bannaanka la isku haysto. Horta dhalinyarada ani aan ka mid ahay ee siyaasadda wax badan aan ka aqoon, waxaan dhihi lahaa siyaasadda yaanan ku dhex milmin. Siyaasadda waxay dhahaan is a dirty game, yani waxaa weeye waa wasaq wey siyaasadda sideedaba, wax aad ku wareerto wey, jahwareer kugu ridaysaa mararka qaar. Waayo siyaasadda haddaad tiraahdo maanta inta u raac, xagga kale waxaa weye aad ka arkaysa ayadoo kaaga sii ambabaxayso. Xagga u raac markaa tiraahdo inta, haddana waxaa weye wejigeeda usii jeedaa. Waa waxaadan fahmaynin wey siyaasadda. Dadka maanta siyaasiyiinta ah iyagaa iskaga kaa dhow, iyagaa saaxiiba, iyagaa walaala, iyagaa dadka yani waxaa weye dadka isku xigsado. Garo oo ogow in aysan jirin wax la yidhaahdo yani waxaa weeye permanent friendship, wax la inaysan jirin, laakiin ay jirto danaysi permanent inay jirto. Dadkana dan baa isku keentay, dantii bayna ku walaaloobeen, kuna saaxiibeen. Garo oo ogow marka qofka aad taageerayso inaad ku taageerto danta shacbiyad ma ka dhex aragta adiga? Waa maya. Maya hadday tahay waa inaad kasii socotaa. Muuqaalka intaan kasoo meeraya, intaan muuqaalka midka xig kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.